Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta ay ku jiraan Real Madrid iyo Barcelona oo laga baqayo sanadaha soo aadan kadib in kubadda cagta awoodan ay ku leeyihiin gebi ahaanba ay dhammaato. Hadda kadib kooxaha shacbiga inay noqdaan sida hadda wax u socdaa marka la eego, oo Premier League kooxahooda iyo kooxuhu kale ee Yurub ay awoodi waayaan Barcelona iyo Madrid inay la tartamaan. Waxaan eegi doonaa xaaladaha ugu dambeeyay kala iibsiga, arrimaha Manchester United. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Arsenal, ciyaarihii la ciyaaray iyo kuwo kaloo waaweyn oo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe kana saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii laagta muskadarkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla socod qaarkii baanu eegi doonaa. Runtii ciyaaru waxaa ugu weyn hadal waxaa jiray Gerard Piqué uu yiri 2023dii. Waxay u muuqataa halle hadalka kaa in hadda uu dhawoobi doono. Gerard Piqué xilligaa wuxuu sheegay ama u diray labada kooxood ee Barcelona, Real Madrid, asagoo Barca u ciyaari jiray, fariin buu u diray. Macnaha fariintaas oo ah haddii horyaalka La Liga maamulkooda ay sidaan idin cadaadiyaan oo qarashka idinku yareeyaan oo isticmaalka ciyaaryahanada waaweyn aad soo gadataa. Fiiri Madrid free lay tuntaa. Madrid arag, Madridaas yaa lacag laguma sheegaa, free tuntaa. Barcelona waa kaas jacburay tuntaa iidana. Yaa wixii ay wax qaways maxay yidhahdaan, sida Luis Diaz oo kale, kabtaada ma gasho karna yidhahdaan. Marka 3 sano ka hor ninkan yaa sanadii waxay ahayd 2023dii bay ahayd, 26 golona macnaha, yaa wuxuu sheegay Barcelona iyo Madrid hadday saan ay xaaladda kusii socoto inay tartami waayaan buu sheegay. Wuxuu yidhi, wuxuu berigaa Piqué uu yidhi 5 sano gudahood buu yidhi Barcelona iyo Madrid ma la tartami karaan buu yidhi kooxaha kubadda cagta Yurub, awood ay kula tartamaan ma heli doonaan buu yidhi, bulkeetay noqon doonaan. Marka taasna wuxuu ku keenay yacni xeerka Liga oo kooxaha Spain ka xadidaya lacagaha suuqa ay gelinayaan, ciyaaryahanada mataqaana yacni top playerka ay la soo siixanayaan. Way adkaan doontaa wuri in kooxaha Yurub kale inay kula tartamaan buuri Champions League iyo koobabka kale ee la isugu yimaado. Waan arki doonaa haddii uu sheegay, laakiin wuxuu yidhi 5 sano gudaheed buuri, macnaha hadda 3 sano way soo dhamaatay, still 2 sano iyo biyo baa harsan runtii. Marka 5 sano gudaheed buu isaga yiri uu saadaal ku bixiyay Madrid iyo Barcelona inay soo aruuri doonaan oo ay kooxaha la tartami doonaan, sabab ku aadan inaysan haysan lacaga ay suuqa geliyaan, in lacago badan aan loo ogolaan suuqa geliyaan, ciyaaryahanada weyn inay la soo wareegaan. Yacni maaragtay Barcelona halaha dhib la marsi, maaragtay adduunkaba meel aan ka baranay La Liga unbuu ahaa. Ciyaaryahan hebel ma la register gareynayo, Barcelona hebel ma register gareyn karto, aabe hebel ma ciyaarayo, register gareysa laga rabaa. Weligeed intaan Bruno soo daawanaynin intaas Spain baan ku aragnay. Adeeg waa sharcigooda, lama rabo. Haddii saas ay kusii wadaan baa layiri runtii hadda daraad Premier League saas waa la wiiqi rabay idina. Premier League daraad waxaa la sameyn rabay in kooxuhu awoodooda suuqa la wiiqo aa la rabay. Codadaa la qaaday ma yidhahdeen, xataa way ka digay maamulka oo looga digay maamulka Premier. Waxaa la yidhi haddii aad kooxuhu lacagaha ay suuqa gelinayaan aad yareysaan, ciyaaryahanada ugu weyn way idinka tagayaan, horyaalada Yurub ayaa loo kala qaadanaya kale iyo Sacuudiga. Haddaad mushaaraad ku ciyaaryahanada ku yareysaan oo lacag ciyaar kooxuhu ay kharash gareeyaan la waayo, waa laidinka kala tegayaa baa la lahaa. Yaa markaas kadibna sharcigii waa loo codeeyey, waa laga soo horjeeday sharcigaas. Marka Spain saas waa iska xaalkiisa. Marka war anigu weligeyba maqlaan kuri hebel ma la register gareyn karo, khatijac waaye. War Spain la ka baranaya meel oo la dhahayo Barcelona hadda waxaa la dhahay mataqaanaa megabyte-ka idinka buuxsamay adduunka. Bal fiiri hadda Barcelona marka wax kusoo darsanayso GB inay yareyso, waa teleefonkaaga hadda megabyte markuu GB markuu kaa buuxsamo waxayna delete gareysa u baahan tahay si aad wax kale ugu soo darsado. Marka waxaa la Barcelona markaas waxaa la yidhahdaa mataqaanaa wax saar, wax remove garey, alla Barcelona ku dar khashinka ku dar si aad wax kale ay kuu soo galaan. Marka waxaas dhan waa sharciyada adag Spain. Marka Gerard wuxuu qabaa Piqué 5 sano kadib Real Madrid iyo Barcelona meel lagu sheegi doono lama arki doono leeyahay runtii, waa lagu kala tegayaa. Taasna waa taa. Sidoo kale warar ku aadan Manchester United, tababaraha Man United wuxuu yiri mar rabo yiri marmarsiyo xilli ciyaaryahanada Afrika ka jiraan qaar ay ka dhaawacmeen, Fernandes uu ka mid yahay, sidoo kale toddoba ciyaaryahan kalena ay ka maqnaan doonaan ciyaarta Boxing Day Newcastle. Waxa uu tiimkiisa ugu baaqay in ay macnaha ciyaartan la'aanta raggaas oo dhan ay tallaab qaadaan oo ayan mamarsiyo u ahayn hebel baa naga maqan iyo Kambalo waa naga maqan iyo ma jirto. Macnaha waa inaad la'aanta kabtanka iyo ciyaartooy kale aad guulaystaan buu leeyahay runtii. Walaa Bruno cala bogwa ya oo inkastoo Man United xataa rag qaar iyadoo ka maqnayd maalidu ka maqnaa oo Aston Villa la ciyaarayeen oo Bruno uu ka dhaawacmay, xataa runtii waa la dagaaleen Aston Villa. Xataa Man United wuxuu lahaa ciyaar baanu ciyaarnay.
Marka Manchester United waa laga yaabaa inay kabtaas gashato, waa laga yaabaa kule Newcastle waaweynka weeyaan runtii. Todobaadkan Chelsea ay bareejo la soo galeen, taasna waa tahay xil Rashford uu u muuqdo inuu leeyahay runtii aniga niman yahow ma soo laabanayo Manchester United, Barcelona baan qalqalsanay uu taagan yahay. Sacuudi wuxuu sheegay mustaqbalkiisa Barcelona, wuxuu sheegay inuu rabo kooxdan inuunu ka tagin. Anigu wuxuu meeshan waa ku waalanahay Barcelona ha dirin buu taagan yahay runtii. Marka waa ninka Barcelona seasonkan siiyey 7 gool iyo 11 caawin 40 ciyaar. Rashford waxa weeyaan wuxuu sheegay mataqaanaa, wuxuu yidhi Ingiriiska ciyaarahooda weli aad ay u barashar badan kulahaa, aad baa lagu cambaareynaya kulahaa. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo Man United neceb, meeshaas stress socdo wuri macnaha. Laakiin Spain waxa uu ku sheegay in mataqaanaa runtii pressure uu jiro, laakiin still waad enjoy garaynaysaa wuri macnaha. Laakiin xaggaas waa lis cayna, waa lis aflagaadayna wuri. Waa sababtaan idin dhahay Araujo hadduu Premier League joogi lahaa wuu waalan lahaaba, haddii maalmo yaroo la caayay uu yacni adduunka isku mamaray ya. Marka waa ka marka ninkan wuxuu rajeynaya inuu meeshan ka tegin oo taas waa taa xilli mar rabid maalin Benzema wuxuu ku eedeeyay Madrid, wuxuu yidhi in ciyaaryahanada qaar la isku sugo way ahayd. Hadda khadka dhexe Madrid Luka Modric iyo Toni Kroos oo kale weli waa la tabayaa. Marka xataa qolka dhar bedelashada waxaa la sheegay Madrid inay habboonayd in odayaal waaweyn oo ciyaartooyga dhiirigeliya inay joogaan ayay ahayd baa leeyahay runtii, oo u caqli celiya. Hadda meeshii way kasii dhammaan dadka, laakiin waxaa la sheegay Luka Modric inuu ready u ahaa inuu Madrid sii joogo, xataa mushaaraadkiisa uu yareeyo. Xataa Alonso waxaa la sheegay inuu rabay, madaxda ayaa diiday. Haddaba sida Lewandowski uu sameynayo, Robert Lewandowski waxaa la sheegay xagaga dambe mushaaraadkiisa inuu dhimayo si uu Barca u joogo hal sano kale, season kale. Kanna sidaas buu ogolaa baa la yiri, laakiin Madrid baa diiday. Xataa Alonso ready uu ahaa. Marka taasna waa taa. Mida kale, Vinicius Junior inuu fashilmo waxaa ku dareemaysaa mataqaanaa ya kooxdaas inuu Mbappe la wareegay oo Mbappe inuu maanta hogaamiyaha kooxda noqdo, kabtankan loogu daro. Hadday aragto wax weeyaan waa wuxuu u qalmo. Haddaba waaba kii finish heer wuxuu maraya taageerayaasha ku uriyaan Dubai meelahaas waa wareegaya ayaantan waa yaaban yahay. Anigooba yacni macalinka ka yaabanaa bay taageerayaashii ugu dareen buu leeyahay runtii. Marka xataa wuxuu barees u muuqday toodka inuu ka xanaaqsanaa Alonso ninka inuu bedelo. War wuxuu yidhi kama cad noogu taabatay Alonso, kan hadda maxaa u bedelay daqiiqadii 70 maraysan ciyaarta ugu bedelay. Waar muxuu u muuqday marka inuu leeyahay war kan maxaad noogu taabatay buuqa badan, midkan buuqa badan biri xafiiskii waa ololawr macnaha. Isla markii Dubai u jartay macna tikido halkaa buu jira ayaantano kolley qorshe buu meesha u joogaa, waxbuu soo qorsheynayayo taa wataa. Mbappe tan markuu kooxda yimaaday 2024 ilaa iyo maanta, asagii marka laba bardhigo labada Brazil Rodrigo iyo Vinicius meeqa kala jooga mataqaanaa? Mbappe inuu mashiin yahay. War anigu ninkaas nin waaweynkan u arkaaniyo, aniga Ronaldo iyo Messi kadib nin mashiin gool dhalin hal waa nin khatar badan dhaliya, Harry Kane waa nin kaloo khatar badan dhaliya, laakiin nin Mbappe oo kale waa ciyaaryahanada u muuqda inay dhammaystiran yihiin, waa oo banooni garab ka soo qaadan kara, difaacyada mari kara, dhexda kasoo jiidi kara, darbad banaan meeqa uu sanadkan darbad banaan ka dhaliyay, rigoorada ku dhalin karaa, wax kasta ku fiican waa Mbappe oo kale. Wax weeyaan yaa waa ninka hadda isagoo cunug dhalinyar buu hadda dhow ahaa, adiga dhowr 26 sano todobaadkan u dabaaldegay. Waa ninka maalin Ronaldo sanadkii ka jibiyey rikoorkii ka bareejeeyey. Sidoo kale waa ninka hadda labaad ee taariikhda Faransiiska ugu gool badan abid weeyaan, Benzema bisba uu ka gool badan. Madrid markuu yimaaday ninka la yihahdo Mbappe ilaa al'aan tan iyo 24-tii bishii Agosto 73 gool buu dhaliyay. Muddadaas Vinicius wuxuu dhaliyay mataqaanaa 27 gool, Rodrigona wuxuu dhaliyay 16 gool. Bal fiiri hadda xataa sika marka la fiiriyo goolasha Mbappe haysta iyo goolasha Vini oo ninka kusoo xiga ah kaf iyo kala dheeri waa jawaan gool waa oo waxaan laga qaban karin. Marka tani markuu ninkan kooxda yimaaday 73 buu haystaa oo goola, halka Vini uu laa todoba meelaha la wareegayo, waana kaa warbadan yahay, baqbaqbaqbaq ku hayaa sida nin ina shaqaysan oo iska dhigaya runtii. Hadda Madrid kama aha nin lama taabtaan ah, maxaa yeelay waa zero, waxba lagama hayo. Waa ninka hadda 17 ciyaari ka badan gool la'aan marayo. Taas waa taa. Arsenal saacadii ugu dambeeyay qiimeynta ay sameeyeen Opta waxaa la sheegay in Arsenal iminku ay tahay kooxda ugu fiican ragga ee dunida waqtigan. Waa sababta aan saacadii ugu dambeeyay idin dhahay warkankii ka horeeyay waa horyaalka Premier League taagtaag baa ka jiraan idin yiri, wax kasta waa ka suurtagal, laakiin waxaan idin yiri Arsenal ugu yaraan sanadkan wax walaa koob ah waa jajaafan doontaa, kow noqdaba ama Carabao Cup ha noqdo ama Champions League ama horyaalka ama waxaan tartan ku jirta ha noqdo. Arsenal sanadkan wax unbay la boodaysaa. Sanadihii hore wax la'aan bay baxayeen iyagoo xoog badan. Waxaan dhihi jirnay maxay tarayaan Arsenal xooggeeda, Manchester United aa dhaantee oo sanadkii xataa ay ka xuntaa xataa hal koob Jermid qaadanaysa. Marka sanadka wax walaa Arsenal inay soo qaadan doonto baa la arkaya. Waana nimanka hadda saacad ugu dambeeyay Opta ay sheegeen in ay yihiin kooxda ugu fiican waqtigan dunida Arsenal. Maxaynu u hayn hogaamiyaasha Premier League weeyaan, waana hogaamiyaasha Champions League. Marka Arsenal yaa sanadkan waxa weeyaan Meel bay u socotaayo, waa sanad ay soo afjari doonto koob la-aanta waqti dheer. Taasna waa taa. Waxaweyaan sawirkan, waxa weeyaan sawirka ay yacni ka qaylisiiyey falanqeeyaasha weeyaan runtii. Waa Messi maray PSG iyo Manchester City Champions League ciyaarayeen bay ahayd runtii, 2021-kii bay ahayd. Marka banooniga ixtiraam inuu leeyahay, bal fiiri habeenkaa Messi wuxuu isku daysay kooxdiisa PSG u badiso in uu xataa dhulka jiifto. Waa dhif iyo naadir sawirada nooca inaad aragto Messi oo barnaamijkii la jiifanayay sameynaya. Saasay tahay wuxuu u sameynaya mida in kooxdiisa ay guuleystaan. Marka PSG da hadda Messi marka qaar ku dhagan ay dhahaysa anaga Messi aad Faransiiska ku dhagan Messi waraa PSG dhul usoo jiiftay. Ya waa tuu xataa Ferdinand habeenkaas hadda Ferdinand oo reer Ronaldo ah saaxiib ninkaas isleeyihiin xaggaan u badan yahay ninka ka yaa beri habeenka wuxuu yiri mataqaanaa ma u ogolaan kartid buuri Messi inuu dhulkaas jiifto. Noocaas banooniga uu difaaca micnaha uu ka wadaa, yacni waa ixtiraam darro uu ku tilmaamay. Ya uma ogolaan kartid buuri nin Messi oo kale inuu jiif dhahdaan oo kubadda difaaca dhahdaan buuri, ya waa waxaan suurtagal ahayn buu leeyahay runtii. Marka Leo waa la eedeeyaa waqtigiisa Faransiiska, laakiin yacni aad bay dad badan u eedeeyeen, yacni asaga maadaama uu yiri Faransiiska uu yiri waa un Barca un baa i dirta mooyaane ma ku qanacsaneen buu halka ka. Waana ninka 23-kii December shalay oo kale ugu beegneed mar 2007 markii uu Bernabeu intuu tagay, yacni sawirkan uu ku sameeyey 3-0 inta ku badiyeen, Lionel uu dhaliyey, uu caawiyey, celebrationkii caanka ahaa ayaana maalintaas meesha lagu bartayo. Marka taas waa taa. Ninka Ronaldo soo laabtay, kooxdiisu waxay ciyaarayeen tartanka AFC Champions League ay ciyaarayeen, waa tartanka adag Europa League oo Championship Champions League Asia Europa League ay ciyaarayeen. Marka Ronaldo habeen gool caawin buu kusoo laabtay, kooxdiisana shan gool bay ku badisay. Sidoo kale sawirkaa ma ilaabi kartid, waa yahay maanta maraan sameeyay ka sheekeynayay ba waxaan afkii kasoo fagtay sidii Ricardo Kaka dadku u dhex jeexi jiray oo kale buu sameeyay, dadku u dhex jeexaa ninkan waa Kaka habeenkan habeen. Waana sababtan galabta mar idin dhahayay banooniga kii hore uu ahaa maraan ka sheekeynayay Michael Owen 2001-gii markuu ahaa Ingiriiska ugu dambeeyay Ballon d'Or ku guuleystay, raggii weynaa oo Ballon d'Or ka qaaday. Markaan tirina waa taa idin iyadoo maanta dhalooyin gurigu ay yaalaan, banoonigii hore ee shilimaadka loo dhiiban jiray ee shinaamada laga fiirsan jiray baa ka xiiso badan aan lahaa. Marka dadkii hore aad aragto waxa weeyaan banoonigii hore baa dib u xasuusanaysaa. Hadda fiiri markan saa ugu dambeeyey Scholes yaa sheekada uu ka sameeyey baan arkayay markii Man United iyo Milan Man United isku imtixaan jireen. Berigaa hore waa isku imtixaansanaan jireen 2008-dii, toddobadii, shantii waa isku dhibtooni jireen. Had berigaan habeenkan waa semi final waa oo mataqaanaa Champions League lugta koowaad Old Trafford lagu ciyaaray. Kaka ayaa laba gool ka dhalanayo, yaa mid wuxuu isku diraa Henry iyo Patrice Evra ayaa madax qab isiisanayo, yacni intuu saa usoo qaato buu madax dhac intuu ku siisto yuu ka wareeganaya, ka dhalanaya iyo mid kaluu ku daraya. Inkastoo Man United ay ciyaartaas badinayso, lugta labaad markii la qabsadana nimanku Man United waa la reebaya, haddana isla Kaka ayaa ku bilaaba shoot Seedkii iyo kadib Gilardino iyo yaa ku xijinaya 2007-dii weeyaan inay saas Gilardino iyo Seedorf iyo Kaka bay habeenkaas ahayd lugta labaad. Hataa Man United waa la reebay, semifinal bay ahayd. Saacad ugu dambeeyay marka waxaan arkayay sheekadii uu ka yiri ninka la yidhaahdo Paul Scholes, sida habeenkaas Ferguson ciyaaryahanada Manchester uu ula hadlay ee uu u dhahayay iga ilaaliya Kaka. Wuxuu yiri maalmo ka hor Ferguson ayaa semifinalka ka hor wuxuu nagu dhahayay yaa keligii Kaka joojiya, please and please joojiya Kaka haddaan rabno inaan final ka gaarno Kaka. Marka idinkood waxay dhihaysiin Maxamed Ronaldo Messi, markaa daacadda idin dhahayo war anigu Kaka baan ku haystaa, ninkaas baan anigu good ii soo ahaa, yacni aan macnaha laacib ii ahaa berigaas. Banoonigan waa macaa, Talyaanigana aada loo jeclaa, ninkan baaweynka u ahaan jiray. Ballon d'Or buu ku guuleystay, hortood ayuu ku guuleystaa Ballon d'Or, inkastoo markii dambe uu Madrid aaday uu lumay ninkii, laakiin Kaka nin waaweynka uu ahaa ninkii berigaas Kaka daawado yaa waxa weeyaan Messi iyo Ronaldo berigaas ayuu jooga isaga. Marka waxa weeyaan waa sababta marka yacni hadda adiga kooxdaad maanta taageerto ma ka bixi kartid oo kooxdaas baad baratay jirka adiga dhan yani waaba la dhacsan tahay. Marka anigu ninkaas baan la dhacay, hortood baan ninkaas la dhacay intaan labadooda arkin ya inkastoo Ronaldo aan arkayay marka ka Eurogii ku oynayay 2004-tii aan arkayay, laakiin still Kaka baan yani dardar ahaa deeganka labadooda waa ka dardarsanaa ninka. Marka ninkaas nin kusoo arkay baan ahaa. Marka waa sababta adoga iyo Ronaldo iyo Messi inaan goodnimadooda ku ixtiraama mooyaane aynan yani ii kala baxsanayn oon yani mid kastaba un maqaamkiisa aan siiyo.
Adaga kuma yani marka la fiiriyo markaas waxay qabsadeen ma qabsan ninka kan, laakiin yani ninkaas baan anigu ka dambeeyay baan ka wadaa. Ninkaas waa ninka maalmo loo tashin jiray. Waa wuxuu yiri Ferguson intaasan finaalka aan ciyaarin lugta koowaad nala hadlay, wuxuu yiri waa inaan joojinaa Kaka haddaan rabno finalka inaan gaarno. Waan ognahay wuri Milan markaas waxay haystay Nesta, Maldini, Seedorf, Pirlo, Inzaghi, laakiin annaga focuskan waxaa wuri inaan Kakaa joojino ujeedkeena. Ya habeenkaas waxaan isku daynay wuri inaan Kakaa joojino, waxaan isku daynay wuri habeenkaas inaan joojino cayaaryahan duni kale ah. Mjeedo saas uu leeyahay, ciyaaryahan duni kale ah inaan joojino isku dayno wuri. Macnaha waa sababtaan idin leeyahay, war aniga Messi iyo Ronaldo hortood nin baa aniga ila wareegay, ma aqbali karo labadaas, ma yani waa aqbali waayey. Ninaan mataqaana ku dhawaaday berigaas Kakaa uu iwaalayo inuu iga soo furfurto meeshaas, Ronaldinho la yiraahdo, kaas ay furfura rabay toosuu kaas laa looma noolaan karin. Milan intuu ku baashaalay Gennaro Gattuso iyo saan iyo saan intuu ugu baaso uu guli xagga intuu u dhigo yuu guli dharbaaxaya goolka Barcelona iyo Milan markay ciyaarayso. Waa kaasaa ku dhawaaday inuu aniga yani yirahdo waryaa ka kagaynin kaa Ronaldinho inuu yiraahdo. Laakiin marka ninkaas hadda marka another world buu ku tilmaamayay Scholes. Habeenkaas odagu wuxuu noo diray nin adduunyo kale inaan joojino. Waxaan isku dayno inaan joojino uri number 22 Kaka inaan joojino isku dayno leeyahay runtii. Laakiin 90 daqiiqo ciyaarta markay dhamaatay waaba Kaka oo laba ka dhali kuwan berigaas aggregate jiri jiray goolash inta lagu dhaliyo Manchester way saameysay. Halkaasaa la geystay. Habeenkaas roob da'ay, fanaanada guduuda lagu ciyaaray. Kakaaba inta badan saa uu mad biriq ku gubaa, saasuu le kaca uu leeyahay siidka badan saa soo lalaabto intuu la gabgoyo ku qabana. Van der Sar gool ku jire yaa laba la geeyey. Waxaa sii socota baashe dhaabixisa hayle Gilardino socdo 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 geeska ha ugu siiyo. Manchester Milan ku imtixaanaan jirtay. Mar dambe hadda waa arkay mar Man United ka badinaysay Milan afar, Rooney iyo dhalinayeen, waa Milan soo waraartay. Marka ninkaas buu ahaayo. Marka taasna waa mid kamid ah sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee banooniga aan la ilaabin, maadaama odayaashii kale aan kasoo hadlayo. Taasna waa taa. Caawa Africa Cup of Nation waxaa laga soo calaamadeeyey. Zidane baa daawanayay ciyaarta Algeria, maadaama wiilkiis uu goolka ku jiray. Wiilkiis wuxuu yiri Faransa ana shaqa goolka meelayay, waxaan iska dooranay Algeria. Algeria caawa waxay ku badisay saddex gool, Mahrez baa laba gool dhaliyay runtii. 80 gool ayuu siiyey wadankiisa, dhalisii caawin afar wuu caawiyey wadankiisa, 36na waa uu dhaliyay runtii, iyo 44 gool caawina 108 ciyaarood. Wallahi Riyad Mahrez ninkan waxa weeyaan dadka Man City ku fududaatay ayuu ka mid ahaa in la diro. Ninkan waa lagu xamaali karay. Marka Zidane caawa wiilkiisa uu daawanayay, kaasoo runtii ciyaartiis ugu horeeyay shabaqiisa ilaashatay. Wiilku waxaa la yihahdaa ninka la yihahdo Luka weeyaan, Luca Zidane. Madrid xitaa waa uu soo joogay. Axmed Yaalo caawa isna gool buu ku furtay Africa Cup Nation, weliba goolkii ugu horeeyayba sidaas ayuu ku dhaliyay Axmed caawa oo wadanka difaacanaya koobka Africa Cup Nation. Yaa waa furteen caawa, gool bay ku furteen, Axmed baana gool ku gaaray. Enric waa ka noonankiisii farta laga saaray oo maray xagga iyo kooxda kubadda cagta Lyon. Raggana waa ragga Cannavaro oo Italian ah ayaa ugu dambeyn inuu ku guuleysto Ballon d'Or 2006dii. Marka waan arki doonaa World Cup-kan 2026 haddii Janis haddana ay helaan difaacyadu in la siiyo Ballon d'Or. Ninkaasoo difaac ahaa yuu Ballon d'Or ku guuleystay Cannavaro. Marka kuwan waa difaacyadii ever mataqaanaa runtii ugu fiicnaa haddana aan ku guuleysan Ballon d'Or 10kii sano ugu dambeeyey. Hakimi oo kale meesha ugu fiicnaa lixaad buu ka yimaaday, Carvajal afraad uu ka yimaaday, ninka la yiraahdo Indhayarkan 22 marka yimaaday, Van Dijk 26 marka yimaaday Ballon d'Or. Oo Van Dijk meesha ugu weyn 26 mar uu qaadi gaaray, markaas labo ka yimaaday. Marna Chiellini waxaa ka yimaaday 12aad, marna Varane baa wuxuu ka yimaaday toddobaad, marna Ramos baa ka yimaaday lixaad. Oo difaac ku guuleysan Ballon d'Or tan iyo Fabio Cannavaro sanadii 2006dii. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.